Faahfaahinno hordhac ayaa saaka laga helayaa war aad u xoogan oo kooxda Al-Shabaab saaka waa berigii ay ku qaaday gudaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Kooxda ayaa la sheegay in ilaa iyo dhowr jiho ay ka weerartay degmada, waxaana gudaha degmada Ceeldheer iyo daafaheedaba laga maqlayaa daryanka hubka culus oo isweydaarsanayaan raggii weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda ee ku sugan halkaas oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Si kastaba haatee, weli si saxa looma ogaa khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, maadaama halkaas uu ka socdo dagaal aad u xoogan lana maqlayo madaafiicda culus ee isweydaarsanayaan kooxdii weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda. Si kastaba haatee, weerarka saaka ka dhacay degmada Ceeldheer wuxuu imaanayaa xilli maalmihii u dambeeyey la sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan deegaano ka tirsan kuwa maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galguduud. Wixii faahfaahin ee kasoo kordha dagaalka xoogan ee ka socda gudaha degmada Ceeldheer una dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaabna waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.